BBC da policyga ay lahayd markii magaranaysaa la yidhi waxaa tidhahdaa maamulka iskiis ku magacaabo reer Somaliland, dadkii magaranaysaa ugu badnaa isaga tageen. VOA dan sidoo kale iyadu waxay wadatay policy xataa ay ka duwan bay wadatay oo dee may qarin jirin taageeradeeda ay u hayso. Waana naag runtii dee dadka aan anuus leeyahay iyada iyo shakhsiyaadka la midka ah waxa weeye una baahan inay magaranaysaa sidaa qadiyadda u qaadaan ay gaarsiiyaan. Anu ma aqaano gabadha waxaad ku charge garayseen, bal adi horta intaan ku charge garayseen iyo waxaan isku diideen ayaan doonaa. Ma noqonayso waa la isdhoofiyaa Soomaali, waxa weeyaan Soomaali may dhoofin.
Anigu maan ogeyn backgroundka, laakiin waxaan ku charge gareeyey waa yara yara freshi.
magaranaysaa Ha eedan nin mu dhoofin gabadhani more than 13 years bay magarantan ku aqaanay fiirka maalin baan dhageysanaynay, way ka shaqaysanaysay. Nin ma dhoofin Soomaaliya, waxaa dhisay VOA da ayaa dhoofisay, hay'adda VOA da, Voice of America, qaybteeda Soomaaliga ah ayaa dhoofisay oo magaranaysa ayay fiisaha iyo magaranaysa alaabahan waxaan loo soo diyaarin.
Marka ma journalist ba?
Waa journalist wey, waa weliba big journalist weeyaan, waa gabadh weliba cod unique cod cod Waaba welibana gabadh cod unique leh, waaba gabadha keliya ayaan isleeyahay hadda marka la eego reer Somaliland ee weriye professional.
Oh, waan gartay.
Waxaan hadda wada joogaa professional ma iyadu waa professional weeyaan, experience leh, weliba kasoo shaqeynaysa intaasoo dhan idaacadda magaranaysa dee titlekeedu aad og tahay halkay taagan tahay. Marka aan waxaan isleeyahay inaan horta gabadha
Marka imika halkan waxay ahayd warbaahiye inu doonaysay inay nala wadaagto waxa meesha ka socda.
May warbaahin ba ma hadda ka gudbo warbaahinimo. Hadda waxa weeye waa campaigner, waa xubin firfircoon oo qadiyadda Somaliland isku xidhka baarlamaanka Mareykanka iyo Upper Hillka iyo magana senatarada Mareykanka iyo Somaliland isku xidhisay qayb bay ka tahay, qayb weyn bay ka tahay.
That's sad. Wallahi bad maca isla sidaa doontaba u dhig. She's not worth it. Nayla noogu bedela, please. She can't even speak English.
Anu waxaan isleeyahay marka
Inantan cidmay jiraan ayaa caasay Soomaali.
Ed
Honestly, qabiil baa lagu geeyay goorta ayada titleka ay sheeganaysa waxba kama jiraan haba yaraatee whatsoever.
Anaan yar baan yaan fahansiinaya bas.
Sug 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 sug, ku soco.
Ma horta
Dee kole opinionkayga xor baan u ahay, adiguna kaaga xor baan u tahay, anigu ma arko.
maya, horta waxaan isleeyahay Maya, exactly, fili maya, aragtida bini'aadamka sidiisa marnaba magaranaysa dee laguma wada lagama sinaanayo, laakiin waxaan doonayaa in markaynu ka hadlano shakhsiyaad hadda gabadhan dadaalaysa, macaa waxay joogtaa Upper Hill bay joogtaa, Capitol Hill bay joogtaa oo magaranaysaa Congress bay joogtaa oo waxay la kulmaysaa magaranaysaa senataradii kuwii ugu muhiimsanaa bay la kulmaysaa. Haddii anigu hadda saacadda ila hadlayso anigu
But the question is, Bed Macaanisto, who gave her that title?
As long as Somaliland ictiraafkeeda u doodaya dadka caynkaas oo kale waa duum.
Yaa xaggaa geeyey? My edo yara sug, mid baan weydiinayaa. Okay, I understand. Anu ma aqaano inanta, to tell you the truth. Iminka ediya waxaas i weydiinayeen iyo Golis. Anu ma aqaano, anu ma aqaano anigu personally, waxaan ka sheegaa waa been. But I want to know title-kan ay maanta ay booska ayaa geeyey.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay ku xiran
Qabyaalad baa geysay.
That's what I'm saying.
Wallahi
Bas edo maan ku lahayn imika waa qof weyn baa ka dambeeya.
wasiirka
I told you.
Wasaaradda arrimaha dibadda waa welibana shakhsiyaadka sida officialka ah waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda uga xiran weeyaan. Waxay ku xiran tahay welibana safaaraddan magaranaysaa ee Somaliland ee magaranaysaa ku taala Mareykanka ayay magaranaysaa gabadha ku xiran tahay, u shaqaysaa, la shaqaysaa. Anigu dee ismalihii Sare Cidlo Nuur inaynu magaranaysaa xoojino oo aynu magaranaysaa nidhaahno waxa weeyaan hore u soco mooyaane, anu isma ahayn dhaliil baynu aynu magaranaysaa aynu ku leenahay. Waa shakhsiyaadka hadday Soomaaliya heli lahaayeen ay runtii magaranaysaa ay aad kugu reen lahayn weeyaan. Sare Cidlo Nuurna muwaadinad 100% underline waxa weeye gabadha Soomaaliyada oo Somaliland ku weyn tahay oo weliba shaqada haysana ay professional tahay. Hawsha hadda ay wadana hawl wanaagsan oo magaranaysaa qarankan waxtar la weeyaan. Markaan waxaan isleeyahay inaan gabadha amaano iyo inaan magaranaysaa dee aan nala go ahead magaranaysaa aan nala mooyaane isma lihi inaan magaranaysaa dee dhaliino oo aynu magaranaysaa cambaarayna ayay leedahay.
No, but man, so like imika ediya.
Shakhsiyaad fara badan baa jira.